Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa dhowaan magacaabay guddi golaha fulinta ah oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha la xiriira caabuqa coronavirus, kaas oo toddobaad ka hor kiiskii ugu horreeyay laga helay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dhibaato ba'an ku haya dunida oo dhan. Guddigii hawshan loo xil saaray ayaa waxay maanta soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaas oo qodobada ku xusan qaarkood ay ka mid yihiin in la hakiyo goobaha waxbarasho ee deegaanada Jubbaland, garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, xafladaha, aroosyada iyo shirarka gaarka ah iyo wixii la halmaala. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jubbaland lagu faray in agabka ka hortagga caabuqan ay geyso goobaha deegaanada Jubbaland laga soo galo, sida garoomada diyaaradaha, kantaroolada iyo tekada weyn ee magaalada Kismaayo.
2020-ka. Guddiga heer dowlad goboleed ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, iyagoo tixgelinaya xaaladda halista ee ku soo korortay adduunka ee uu sababay xanuunka coronavirus, isla markaana ay warbixin ka dhagaysteen wasaaradda caafimaadka Jubbaland, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, goobaha waxbarashada. Dhammaan goobaha waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland sida jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe, iskuullada, dugsiyada qur-aanka, iskuullada sare iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarasho in la fasaxo muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 25-ka Maarso 2020. Qodobka labaad, isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada dowlad goboleedka Jubbaland in la joojiyey dhammaan isu imaatinka sida xafladaha, aroosyada, shirarka, casuumaadaha, cayaaraha, tababarada iyo wixii la mida, si looga fogaado faafidda xanuunka aafada ah ee coronavirus. Qodobka saddexaad, masaajidda. Waxaa la farayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidyada in la xiro musqulaha iyo meelaha lagu weyse qaato ee ku dhex yaalla masaajidda si looga fogaado inuu faafo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. In qofkii dareemaa calaamadaha muujinaya hargabka uusan iman masaajidda, uuna ku tukado gurigiisa si uusan ugu tallaalin bulshada qaybaheeda kale. Waxaa bulshada reer Jubbaland lagu wargelinayaa inay ku weeso qaataan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa imaamyada masaajidda lagu wargelinayaa in la furo daaqadaha masaajidda xilliyada salaada si loo helo hawo nadiif ah. In imaamyada masaajidadu ay kordhiyaan ducada allabariga qunuudka ah ee xilliyada salaada. In masaajidada laga dhigo qalabka faraxalka, kaas oo caawinaya bulshada soo gelaysa masaajidda inay dhaqdaan faraha inta aysan gelin masaajidda si uu jeermisku u dhinto. Qodobka afraad, nadaafadda. In kor loo qaado ololaha nadaafadda guud ee magaalooyinka, lana sameeyo wacyigelin joogto ah si ay bulshadu u noqdaan kuwo feejigan. In kor loo qaado nadaafadda suuqyada kalluunka iyo hilibka, kuwaas oo nadaafad darro weyn u keeni kara bulshada iyo deegaankaba. In dhammaan xarumaha ganacsiga sida shirkadaha, huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee ganacsi ay isticmaalaan jeermis dilaha sida saabuunta, shaambada iyo waxyaalaha kale ee la dagaalama jeermiska. Qodobka shanaad, xuduudaha. In la yareeyo isu socodka xuduudaha dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, lagana furo xarumo caafimaad oo lagu baaro dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, isla markaasna meel goonni ah lagu hayo ciddii laga dareemo calaamadaha xanuunkaas.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.